Wacan oo wanaagsan, walaalaha qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin, waqtiyada kala duwan ee aad ku kala sugan tihiin. Bartani waa bartii aalaabaan isku iman jirna Dhaqan. Haddaad nagu cusubtihiin, soo dhawaada. Haddaad nala joogtiin, oo iniga mahad celinayna la joogiina iyo dhiirigelintiinaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan ku jirnaa waa 24-kii bishii 12aad 2024-ka dabayaaqadiisii. Waxaan hadda sii gabagaba ah oo dhammaanaya 4 cisho kadib, 6 cisho kadib waxaa soo geli doona ama waxaa inoo bilan doonaa sanad cusub 2025-ka, cidda uu Ilaahay gaadhsiiyo. Sanadii ina soo dhaafay ee 2024-ka waxay ahayd sanad waxyaabo badan aan ka baranay oo aan ku aragnay. Kow, waxaan ku aragnay ahayd damacii badda Soomaalida oon muddo badan ka soo hadlaynay iyo danta laga leeyahay ee Itoobiya ay ka leedahay in ay si shaacan ay ugu dhawaaqdo way tiraahdo baddaasi waa inaan ama xoog ama xeelad aan ku helo. Sanadii 2024-ka sidaas ayay kusoo gabagabaysantay oo aan hadda aan u joognaa dabayaaqadeedii. Siday doontaba ha ahaato, maanta waddankan aan joogno dhammaan waa laga fadhiyaa oo waa shimbiri ma dhaqaaqayso marka laga yimaado cirka oo xoog u da'aya iyo qabow xooggan oo jira. Waxaa intaa dheer, waa maalinta ay sida gaarka ah ay u xusaan, waa habeenka ay ku tilmaamaan habeenka soo jeedka, habeenkaas oo inta u badan ay soo jeedaan iskuna hadiyadeeyaan hadiyado iyagu xaggooga u ah diin ama caqiido. Sida doodaba ha ahaato, sanadaas iyada sidaas ayaan hadda kusii gabagabaynaynaa. Khaatimkeygana ama dhammaadkeygana Ilaahay ha inooga dhigo tu khayr iyo wanaag iyo barako inoogu xidha oo inoogu dhammaysa. Ta soo socotana ee hadda bilanaysa ee dhowrka maalmood ay ka hadhan yihiinna, sanadana Ilaahay ha inooga dhigo sanad tii hore ka fiican, ka barako badan, ka wanaagsan. Maxaa yeelay sanadii ina dhaaftay waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah ayay dadkeenu ay la kulmeen dhan kastiba. Geyga Soomaalida oo dhan dhibaato ayaa ka jirtay. Ha ugu darnaato in dhaxalkaaga adiga oo nool oo soo jeeda la sheegto. Videogan ulajeedkiisa in aan ka sheekeeyo wixii hore ee aan soo dhaafnay ma aha, balse waxay tahay xasuusin iyo meelo yaroo qaar inaan taataabto. Maanta ama maalmahan waxa ah geygaas ummadda Soomaaliyeed ka socda dagaallo huwan magac dowladeed, dagaallo huwan magac dowladeed, dagaallo huwan magac qabiil. Dadkaas islaynaya ee isdilaya ee meelo qaarkood isku laynaya oo isku baabi'inaya waa wiil iyo abtigii. Waa dad wada dhashay, dad walaalo ah, dad noloshooda inta ka dhiman wada deganaan doona oo halkaa wada joogi doona. Laakiin maca alasaf, nasiib xumo, su'aalo qaarkood isma weydiinin, laakiin dhammaan waxaa kicisay caadifa, sef labood labood laboodo, wixii laboodada la oranayo ayaa dhammaantood wada kicisay. Waxaa nasiib xumo ah dad walaalo ah oo wada dega oo wiil iyo abtigiya, wiil iyo hooyadii, wiil iyo habaryartii, wiil iyo ina abtigii in isbaabi'iyaan, isballiqaystaan, iska gubaan dhulka, guryihii ay iska gubaan. Wallahi waa wax laga xishoodo weeyaan. Waxaad waqtiyo qaar waxaad isweydiinay, waxaad odhanay, adduunkan ma waxaa ka dhammaaday?
Dadka intii wanaagsanaa, dadka intii ildheerka ahaa, indheer garadka ahaa, dadkii dadka u dhigayay gogosha, dadkii kala qabanayay ee dadka kala wadayay, dadkii ayaa ka dhammaaday ayaad is oran wartay qaar. Ama anaa kuu talin ama waan ku dilin, ama anaa kuu talin ama waan ku burburin. Halkaas ayay maraysaa. Laakiin su-aasha markasti anigoo aan isweydiiyey waxa weeyaan, dhowr iyo 30 sano, dhowr iyo 30 sano ilmihii dhashay ka hor, maanta waa dhowr iyo 30 sano, 30 sano ba iska dhig. Intaana waxaa lagu soo jiray dagaal qabiil aysan isbarakicin, isku awood sheegiso, isdil, isgumaad. Goorma ayay dadkani ay garanayaan qofkan ay dilayaan ee dhiiggiisa ay daadinayaan inuu qofka walaalkii ee garabkiisa inuu yahay? Goormay su-aasha isweydiin doonaan? Goormay waxaa garanayaan? Goormay ay ka baxayaan qabiilka loo sacabtumayo ee la isku laynayo? Ilaahayna wakiil ahaa, alfitnatu ashaddu min alqatl. Fitnadu way ka adag tahay, way ka xun tahay inaad qof dishid, inaad fitnad kicisid ood reer isku dirtid, ood maxaa la yidhaahdaaye anaa hebeltu aad tirahdid, oo ummadda aad isku kicisid, oo dad idil isku baabi'isid. Waxay ka xun tahay qof inaad dishid. Marka dadkani miyayna isweydiinaynin sababtan ay isku dilayaan iyo waxaan ay isku dilayaan inay tahay wax saddex ah ama gorada ah, wax ay inayna ahayn wax laf ah? Maanta waa la isdili, magac qabiil baa la isku dili oo la isku baabi'ini. Laba oday baa soo fadhiisani, halkaabaa hilib iyo caano lagu cuni, hilib ayaa lagu cunay, caanaha lagu cabi, gogol baa la dhigi. Ninkii dhintay ee la adeegsanayay waaba dhintayba isagu. Isagii Ilaahay wax uu ku dhinto uu Ilaahay la hortegina ma garanayo. Reerkayagan difaacayay oo reerkan baa nagu soo duulay, ama qabiilkayga anakaa laandheere, anakaa maxaa la yidhaahdaaye, see anakoo laandheere ah naloola hadlaa ayaan u dhimanayay. Adiga iyo Ilaahay inay kala fardaamin mayso. Marka waxaan leeyahay dhalinyaroy, dadka inta u badan dabka lagu ridayo ee la laynayo ee dhimanayo ee barakacayo ee dhibaatada ku dhacayso, horta dadka dhimanaya waa dhalinyaro. Dadka dhibaatada ay ku soo dhacaysana, qaxa iyo barakaci iyo waa hooyada iyo haweenka weeyaan. Marka maskaxdani ha isweydiiso, war maxaad isku dilaysiin, maxaad ku dhimanaysiin? Iminka deegaanka Soomaalida oo dhan, deegaanada Soomaalida oo dhan dagaal baa ka socda, min xalka ugu hooseysa ilaa iyo xagga ugu sarreysa. Walaalayaalow, maxaad isku dilaysiin ood ku dhimanaysiin? Dad islaama ayaa tihiin 100%. Qofkan aad dilaysid, eed barakicinaysid, eed weliba ku faanaysid, aad ka soo duubaysid fiidiyoda aad ka soo duubaysid, waa dad Soomaaliyeed. Fiidiyoga aad soo duubtayna noloshiisa halkaabu ooli. Marka waxaan leeyahay Soomaaliye, maskaxdu, aqligu ha shaqeeyo, aqligu ha shaqeeyo, aakhiradiina u baqa. Colaadan inta horunaysa ee miidiyaha ka horunaysa, inta u sacabtumaysa inay dad islaayaan oo isbarakiciyaan oo isdilaanna, war Ilaahay ka baqa. Kuwa dabka lagu shubayo ee ku dagaalamaya magac qabiilna, aakhiradiina waa u baqa. Waxaa leeyahay odayaasha waaweyn ee hadhow cimaamadda soo qaadan doonana, hadda dadka kala qabta, hadda dadka kala qabta. Ta kale waxaad ogaataa, ninka siyaasigii isaga dantiisa maahina dantaada kama batalinayo. Dantiisa kursigiisaas sida u gaadhi lahaa aduu kuu dulmaray inaad aduu dhimatid. Marka intaad adigu u dhiman lahayd nin aan dantaada kuu wadin, waxaa kuu wanaagsan adigu oo dadkaaga iskaga dhex jira oo ummadaada wax la qaba, aakhiradaadana dhowrta. Intaa baan rabay inaan nila wadaago, waa iga waano. Aad iyo aad baan ugu xumay xaqiiqatan dad walaala ah oo islaynaya oo isbarakicinaya oo markay meeli qabowdo.
Meel kale haddana dabka shiday oo ku shidaya magaca qabiil. Oo dadkan qowmiyadahan badihiina iyo dhulkiina ku soo socda in aad sidii aad iskaga celin lahaydeen eed xad iskaga yeeli lahaydeen, intaad ka fikir lahaydeen eed waxaas aad arki lahaydeen, inaad ininku is aragtiin ood ininku isku xoog weynaatiin ood ininku, maxaa la yidhahdaa, isbaabi'isiin ood cadowga usoo banaysaan, waa wax nasiib xumo ah, waa wax laga xumaado weeyaan. Waxaad ogaatiin qabiil qabiil ka xoog weyn ama qabiil qabiil ka awood badan ama qabiil qabiil ka karti badan ma jiro. Ama ha badnaado ama ha yaraado, ama ha weynaado ama ha koobnaado, qabiil qabiil muquunin kara oo guumaysan kara, qabiil intuu calan cad qaato waad naga badiseen oo waad naga adag tihiin odhanaya ma jiro. Maadaama ay taasi jirin, jirina doonin, imana doonin, walaaltinimada iyo wadajirka iyo wada noolaashaha iyo wada daaqa iyo wada cabitaanka in lagu dadaalo. Intaa baan rabay inaan la wadaago. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.